Fanaankii Xariir ah xalay show wuxuu ku qabsaday London, Soomaaliya oo dhan ay ka yaabtay. Dadkii tagay ilaa hadda waxaa la leeyahay, qaarkii waxay leeyihiin, "Xariirow, subaxii noogu celi." Xariir showgiis waa la kansalaa, qacdii ka yeerta xalay waa laisla yaabay. Waxyaabihii xalay laga diiwaan geliyey taariikhda galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Intaas markaan ka gudbo, magaaladii London ahayd xalay, London Bridge falling down, bridgekii dhammaa xalay dhulgariira ku dhacay. Fanaankii Xariir ah xalay show wuxuu ku qabsaday London, Soomaaliya oo dhan ay ka yaabtay. Showga London xalay dadkii tagay ilaa hadda waxaa la leeyahay, qaarkii waxay leeyihiin, "Xariirow, subaxii noogu celi." No peace. Sawaxanka meesha ka dhacaya waxaa is leedahay mudaaharaad maa jiro. Waxaan rabnaa marka showgaa inaan dul tagno, reaction ka bixino waxyaabihii xalay laga diiwaan geliyey taariikhda galay. Xariir showgiisa aan hal mar isla tagno. Kulligeena London aan joognaa.
Let's go! Xariir Axmed.
Xariiro ibabi, Xariir xalay waa laga duceystay. Taageerayaashii meesha joogay, gabdhihii waa isceli waayeen. Xariiro ibabiyaa ka dhacday. Kolley dad badanaa lahaa Xariir showgiis waa baaqanaa, Xariir showgiis waa la kansalaa, qacdii ka yeerta xalay waa laisla yaabay. This is UK, bro. Meesha meelihii laisku handadahay maaha. Waxaan rabnaa marka heestii dahfurka ahayd, bulshada dhan markii heestaa uu Xariir qac ka siiyey, quluubta ay dhaqaaqday, aan rabaa inaan idiin daaro. Bal aan isla daawano. Waxyaabaha igu yaabka badnaa waxay tahay, Xariir intuu heesayay waxaa ka saameyn badnayd intay shacabka heesayeen. Waxaana dareemaya marka fanaanka inuu leeyahay masraxiyad u gaar ah, waayo codkiisaba waa la maqli waayo. Dadkii xalay showga kasoo qayb galay kulligooda fanaaniinay noqdeen ama show wada qabanaa. Markaani waxaa rabnaa marka jawiga meesha siduu ahaa, DJ-yadii xalay, DJ Antony iyo xirtiisa iyo taageerayaashii meesha kasoo qayb galay xalay, sawaxankii iyo stageka qaabku ahaa, bal hal mar ila daawo. Sawaxanka markaa maqashid iyo qaaca meesha ka baxaaya, waxaa is leedahay taayir maa gubti, banaanbaxaa u malaysaa, still showleyla maroha. Ninkii Xariir ahaa xalay waa loo cimaamaday. Reer UK waxaa idin leeyahay soo dhaweynta aada ugu fiicantiin. Waxaaba kasii daranbo mid ka mid ah fanaaniinta aanan xidigooda dhicin, fanaanada caanka ah Nimco Dareen oo stageka iyadana gilgishay.
Adaa ah igu beeray jacaylkana baxshay, markaa ah badda quusay cadaani badbaadin wixii baryaha jirkayga ku maqay, jacayl basabaaseedkaygu beeray, hadduu ah bogan waayay shuy kala mandheer hadduu bogan waayay.
Laxanka axdaaba i dilay yah, qalbiga waa ikhaadkhaadbay. Nimco Dareen waxay ka mid tahay fanaaniinta aanan weligood isteelkooda isbedelin, jiilba jiilkeeda waa mar walbana waa sii xoog dhacsataa tukumea, waa lasii yaryaraanoale. Da'yar asagana xalay waxaa jiray wacdareeyey yaa Hanad Yare. Asagana xalay wuxuu dhahay: "Xariir ma show dhigan ahaa, tigidka ii jara." Wow, stagekii ololow ka kici. Ya showgii xalay wuxuu ahaa halay u kor qalo, show laga tagi kara ma ahanba. Ya Hanad Yare asagana waa wacdareeyey. Waxaa kaloo asagana wacdareeyey da'yarka the golden voice, young talented, born and bred UK, 3-1. Anaaba is ilooba yaqay, qolkeyga maa ku jiraa mise showgii Xariir xalay aan jooga? Wiilkaani waa wiil saameyn ku lahaan doona Soomaaliya oo dhan. Igu fiirsa wiilkaa, maalin waxaa arki doontaan ajaanibta xataa showgiisa ay kasoo qayb gali doonto for sure, 'cause cod ha dhihin, erey ha dhihin, basska toonka uu ka heesayo meel ha ka raadinin, is like Justin Bieber.
Gotta go and get angry at all of my honesty. Oh, only scared of the Lord, I'm telling now. Money don't buy no happiness on God. Broski told me I've suffered on Mongo.
Intaa markaan ka gudubno, xalay showga intuu socday waxaa dhacday hal mar nalalka dhan in la damiyo, sawaxanka uu yaraado, la wada aamuso. Dadkii dhan waxay dhaheen: "Maxaa dhacay? Showga maa dhammaaday?" Mayaa la dhahay. Heestii Darwiishaa la daaraa, yaa hoy la harsado, yaa ii daris wanaag Daraawiish baa leh.
Let's go this one, everybody ready? One more time. Yes,
Dadkaaga waa tageen, Ilaah barakay. Waxaaba ka sii daranba, gabagabadii showga markuu ku dhawaaday, Xariir wuxuu dhahay: "Markaa anaa idin nasinahay, stageka anaa soo xiraay." Heestii ugu dambeysay Xariir, bal ila daawo. Waa mid ka mid ah heesaha Xariir ugu saameynta badan, Soomaalida ay aada u jeceshahay. Yaa adna meel fog iga aaday haw. Waxyaabaha kaaga sii darana waxay tahay, showga Xariir xalay uu London ku qabtay wuxuu noqday showgii ugu saameynta badnaa ay Soomaali qabato, sababtoo ah ilaa xitaa Yurub aa loogu yimid. Bal hal mar ila daawo.
Doctorow, maxaa jira?
Sida malabkan alla ku mudsan lahaa murmurcoodkiyo sida midhihii.
Xafladda Xariir Axmed London baa lagu socdaa, waa 30-ka bishan ka gaadha.
Waa kanaay, waa kanaa, la kala teg orod maaha. Aniga stagekayga layskuma xaqiro. Ninkaa waa tagay. Tigidada markay dhammaadeen, tigid dhan la waayey, waxaa dhacday bunka iyo daangada ii qabo shan shan in guryaha loo camirto, TV-ga la daarto. Showga haddaan ka qayb geli waayo, gurigaa show ii ah. DJ.
I know that's my man right there.
That's my boy, Harir Ahmed.
What? Damn.
Maasha Allah.
Walaalkayga Xariir xalay showgiisa si qurux badan oo ugu dhacay. Reer UK waxaa idin leeyahay gobaad tihiin, maasha Allah, saad showga usoo camirteen. Reer Yurub, reer UK wax ka barta. Budkan iyo haraantida aad la ordaysaa reer Germany joojiya. Reer UK role model ha idin noqoto. Ani wax qaris ma ka saayida adeeg. Bye bye.